Arki doonaa. Waa kii.
Intiisa badan wuxuu ka yimaadaa dee gobollada dalku ka yimaadaa, hawdkuu ka yimaadaa. Geela inta badan maalintii aduu ilaa 70, 80 waa la iibsadaa.
80 neef.
Haa, waxaas waa qalitaan, haa.
Kala.
Dhayladan bay jecel yihiin awrka.
Sax.
Dhayladan geela.
Hay.
Marka waa kuwa bileerka.
Sax.
Waa kuwan bileerka dhex fadhiisiya.
Ya.
150 saca dhidig.
Saca yar la oran karo waa la dhiqi karaa. Mise lagu
Kala dhaqaya waxaa la siiyaa ilaa $250, $300.
Haddaad doonayso hal cas waatan, hal cas uma dooni, waatan hal.
Asina waa casaan.
Kow.
Waa labadaasaa casaankii geeliyo waad ka baqanaysaa.
Hala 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 hala.
Muuqaalka waxaa igu helinaya Axmed Rashiid oo saaxiibkay. Axmed, maxaa leedahay?
Xamse, waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa.
Sax.
Xamse, markii kugu horeysay ba?
Markii ugu horeysay ma Hargeysa waan imid, laakiin siilad ahaan waa markii ugu horeysay.
Sayladda ka waran. Sayladda markii kugu horeysay.
Sax.
Sayladda waxa weeyaan sayladda ugu weyn ee magaalada Hargeysa marka la eego. Waxyaabo badan baa sayladdan laga qabanayaa.
Maasha Allah.
Sida geela la iibinayaa, adhigaa lagu iibinayaa, lo'daa lagu iibinayaa.
Sax. Ay.
Dad badan baa dakhligoogu uu ka soo galaa sayladdan.
Sax.
Marka insha Allah maanta waxaan eegi doonaa qaybta geela, qaybta adhiga, qaybta lo'da, Adhiga oo la soo dejinayo oo miyiga laga keenayo, iyagoo lasii foofinayo oo sayladda laga saarayo, iibsi kala dhacaya.
Adhiga. Sax. Sax. Sax.
Sidoo kale meeshan cuntaa lagu cunaa, dad badan baa ka quraacda.
Sax.
Waxaan isku dayi doonaa inaynu ka quraacno. Marka ku soo dhawow magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, saaxiib. Siilad horta waa muuqaalkayga labaad aan siilad ka duubayo. Siiladda Jabuuti baan ka duubay mar.
Haye.
Laakiin siilad kuma cusub yo, waa markaygii labaad. Laakiin siiladda Hargeysa maanta igu horeysa. Aad iyo aad bay u camiran tahay maanta. Weliba waxaa laga sheegay maadaama ay Isniin tahay inay aad iyo aad u camiran tahay.
Xagga marka adhigii baa inaga dambeeya.
Sax.
Marka
Adhigii oo sifad sifad loo hayo dhulkuna waa
idaan u naqaanaa, idinku reer Jut maxay yaqaanaa?
Waa iyadoo uma naqaanaa hadda, saaxiib.
Wallahi.
Wallahi. Ya.
Reexamar ku xidhan adhi cad bay xidhan iyo adhi madow iyo
Adhi cad. Ah, sax.
Marka insha Allah
Waxaan raadsanaynaa dadkan maaragtay dilaalinta ee maaragtay oo noo kala sheegi doonaa ariga qiimihiisa waxaas.
insha Allah Waxaan eegi doonaa qof geela inoo sharaxa qiimaha geela la siinayo.
Sax.
Adhiga Sidoo kale looda.
iyo looda. Sax.
Marka geeli waa dhinaca shishe.
Sax.
Marka isagoo ugu horeysin doonaa maadaama isaga markaaba hore u rawaxo. Adhigu maanta oo dhan ilaa gelinka dambe joogaya.
Sax.
Marka geela waa la foofinayaa, soo daaqaya, markaa isagoo hore u rawaxaya geelaan ku horeysin doonaa.
Insha Allah namasha sax.
Marka ina mariya insha Allah.
Saaxiib yaal, imika waxaan soo gaarnay qaybtii geelaan soo gaarnay. Saad arkaysaan geel aad iyo aad fara badan baa xaggan jooga. Insha Allah geelaas ayaa isla arki doonaa. Waa kii caanaha geela qaadi malaya ya. Anagoo muuqaalka duubana baabuurka jiiri gaaray. Insha Allah hadda waxaan doonaynaa bal waxaan ogaanaynaa geela qiimihiisa inta la siinayo, waxyaabuhu geela kaga duwan yahay xoolaha iyo ariga, geela, looda. Insha Allah bal dilaaliin iyo waxa ma yaraadsanna ah.
Xagga waxaa lagu iibinayaa geel yaryar baa lagu iibinayaa.
Sax.
Geela waxa weeyaan waa geel yaryar weeyaan.
Sax.
Ma aha kuwii waaweynaa.
Hay, waa nirgo. Hay.
Marka carabtu kanba carabta loo dhoofiyaa.
Sax.
Saa ma ogtay?
May.
Marka carabtu waa kuwan cuntada waa kuwan aad ku jecel.
Haa.
Geela waxay Dhayladan bay jecel yihiin awrka.
Marka waa dhaylo kala. Sax.
Dhayladan geela.
Hay.
Marka waa kuwa bileerka.
Sax.
Waa kuwan bileerka dhex fadhiisiya.
Haa.
Aad aragta cuntada bileerka weyne hilibkuna.
Sax.
Marka kuwan baa la dhoofiyaa. Waa geela yarada arkaysid.
Sax.
Marka aad baa loo jecel yahay. Waxa weeyaan geelan waaweyn oo ku jaban yahay.
Maasha Allah.
Waana awrtii weeyaan.
Kan madowba geela kiisa cascas baan doonaynaa.
Kiisa cascas.
Haa, marka geelu ma kana geela kiisa cascas ma kuwa ugu qaalisan ba?
Waatan
Kuwa ugu qaalisan ba?
Hal cas haddaad doonto waa.
Ma kuwa ugu qaalisan ba hooyo?
Kuwa ugu qaalisan wiilku waa isku mid.
Madow laakiin ta kale.
Kana waa madow, kana waa casaan, taasna waa casaan.
Kuwa ugu qaalisan ba?
Maya, kala qaalisan xoolo waa la mid uun.
Okay.
Haa, waxba kala qaalisan waa.
Laakiin xagga Xagga tarmada ka waran?
Hilibkuun baa lagu kala qaalisan. Tarankuna waa isku mid uun, hilibkuun bay ku kala qaali, hilibkuna waa isku mid uun.
Hay.
Marka haddaad doonayso hal cas waatan, hal cas uma dooni, waatan hal cas.
Hal cas waan aragnay, inta in aragno ma doonayno.
Inamadana
Inaad aragto.
Haa.
Hal cas inaad aragto.
Hal geela kiisa cascas baa la yidhi, ma garan qur-aanka lagu sheegay.
Waa kan.
Waa kan.
Tan kowgii.
Kow.
Taa.
Laba.
Walaal taa sii socota.
Sax.
Soo socodeeyo.
Dee hadday haraatidana?
Ha ku haraatime, ha ku dishaa, soo soco.
Dee war.
Hay.
Kaasina waa casaan.
Kow.
Waa labadaasaa casaankiyo geeliyo waad ka baqanaysaa cali wuu dilaya.
Hay, quraanka.
Waa kuwa kii qur-aanku sheegay haddaba.
Geela kiisa cascas.
Haa.
Geela ad ma iibinaysa mise waad iibsanaysa?
Ma iibinaye. Wakaa geeli casaa doonaysa, wakaa quruxdiisa, wakaasee sawiro oo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waayaada.
Marxaba. Geela bal maanta qiimihiisa waa sidee?
Geela qiimihii hayso wallaahi maanta qiimaha ugu sarreeya waa 12.
12,000.
12 milyan.
12 milyan.
Haa.
Dollar ahaan imsoo dhigma?
12-ka milyan wuxuu dhinaan adu waa $1,000 iyo waxyaal adugu.
Hay.
Waa garanaysa.
Sax.
Waxa kalena uu ka hooseeya.
Hay.
Marka geela dee neef iyo sariirtii weeyaan.
Sax.
Qaar baa 11 iyo 500, qaar baa 11, qaar baa 10 milyan 500.
Sax.
Marka xooluhu waa neef iyo sariirtii dii.
Geela intiisa badan xaguu ka yimaadaa?
Geela intiisa badan wuxuu ka yimaadaa dee gobollada dalku ka yimaadaa.
Sax.
Hawdkuu ka yimaadaa.
Hay.
Markaa dhinacyadaas inooga yimaadaa.
Maalintii qiyaastii geela intee leeg baa soo gala meesha?
Geela qiyaastii maalintii ilaa 120 waa soo galaa.
120 neef. Imisaa la iibsadaana dasaa loo eega?
Beelaha geela inta badan maalintii aduu ilaa 70, 80 waa la iibsadaa.
80 neef.
Haa. Waxaas waa qalitaan, haa, waa magaaladu baa lagu qalaya. Haa.
Kuwa la dhoofiye, Carabta loo dhoofiyana?
Haa. Waxaa nala jooga imika, ninka nala jooga imika waa guddoomiyihii hore ee hilibka weeyaan.
Gudoomiyihii hore hilibka.
Haa.
Magaciisa, magacaaga noo sheeg. Sax.
Magacaygu waa Cabdifataax Faysal.
Sax.
Marka waxaan ka mid ahay hiliblayaasha Hargeysa xoolaha ku qalaa.
Sax.
Marka waxay weydiiyey halkay ujeedada tahay.
Hilibka iminka sanadadii hore iyo sanadadan maxay ku kala duwan yihiin, maadaama iminka abaaro badan ay soo mareen dadka?
Kolley de xooluhu sidii hore maaha.
Sax.
Meelihii dhawaa xooluhu ka imanayaan kolley kama yimaadaan.
Hay.
Xoolo ganacsiga Itoobiya laga keenay qaar kuwii waddanka dhawaa la raray meel doog la geeyey.
Unbaa Unbaa la soo celiyaa.
Ayuunbaa yimaado. Ayuunbaa la soo celiyaa.
Sax.
Waana qaali dee. Saayid bay qaali yihiin, aad bay qaali yihiin.
Oo sidii hore ka qaalisan yihiin.
In badan, in badan, in badan, in badan.
Sax.
In badan bay ka qaalisan yihiin. Marka dee waa wixii joogun baa la iibsanayaa.
Markaad xoolaha saa u eegtid, ariga, looda iyo geela, midkee baa lagu badan yahay ood oran karaa?
Geela.
Geela lagu badan yahay.
Haa.
Marka geela hilibkiisa xoog baa loo cunaa karaa.
Aad baa loo cunaa. Maalinta ugu yarta geela dhowr iyo sagaashan baa la qalaa.
92 neef.
Dhowr iyo sagaashan neef baa la qalaa. Maximumkiisuna waa ilaa 100 ilaa 95.
Ama hilibka looda iyo geela midkee ku badan tahay?
Anu geelaan qalaa anugu.
Geela khaas ah.
Anu geela khaasaan qalaa.
Sayladaada xagee ku taalaa?
Waxay ku taalaa suuqa sababta waa ma ku qalaa.
Okay.
Haa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Idinka mudan.
Hayaay.
Waas Xamse, waxaad iga warantaa.
Sax.
Jabuuti dee waxay leedahay sayladiyada lafteedu.
Sax.
Marka geeloo kalena laga helaa inta badan.
Mee geelan saas, geela saan u waaweyn weli maan arkin.
Waxaa ka baqa, ka baqa.
Ar geela waan ka baqanaa.
Salaam. Odayaasha.
Geela waa kan, waan joognaa anakaa iibinayna.
Kaa iibinaaba.
Geela aad buu qurux badan yahay.
Marka Jabuuti oo kale geel noocan oo kale u qurux badan ma laga helaa?
Waa laga helaa dee, kolley Jabuuti dee laguma dhaqee. Waxay ka yimaadaan dee dhulkaas kolley Itoobiyada sare iyo Jigjigi iyo dhulkaas agagaarkeyga kolley ka yimaadaan inta badan. Marka
Laakiin dee Jabuutiyaanku hilibgeel xoog ma cunaan.
Xagga hilibgeelka kuma badano, xagga hilibgeelka kuma badano, hilib ariga iyo looda ku badan inta badan. Markaa saaxib bal saad arkaysaan geel aad buu qurux badan yahay, qiimihiisii waxaa baan weydiinanaa dee war awo dee dilaalintii noo soo qabo.
Waan weydiinaa, u soo banee.
Sax, war geel kama baqano, geel baa dhaqan jirnay ya.
Saaka waan soo kalaanay, waan soo jarmaadnay, waan soo quraacan. Marka iminkaanu shah yar iyo sandwich, maxaa la sandwich yar ku fadhinaa. Marka waa ninkii Xamse oo sayladii.
Koobka goorma igu dambeysay inaan shaax ku cabo? Way raagtay, mar hore ay igu dambeysay inaan shaax ku cabo koob sana.
Wallah. Koobkan waxaa lagu cabaa maqaaxiyaha qaar iyo sayladaba.
Sax.
Marka la doonaya in koobka la warwareejiyo oo la qaadqaado si uunu jabin baa koobkan lagu adeega. Marka maadaama uu kolba qofku la tegay meelahaas.
Waxa seelada dhexdeeda unbaa lagu cabaa baana lagu inta badan magaalada laguma cabo, waayo aray waxaa laga yaabaa adoo shaaxi cabaya in araygii maaragteedana dilaalkii hawlo kalaba waa tuuraysaaba amba inaad la carartiyo.
Isku dhuftaanba.
Marka saaxiib imika waxaan ka dhex quraacanaynaa siiladii Hargeysa. Saad arkaysaan arigii iyo loodii baa inoo dhiman. Markaan quraacano waan yar gajoonno waan ku noqon doonaa, laakiin geeli waa soo dhamaynay. Ee waa kaa dee Axmed Xalade.
Xamse, sayladii haddaad timaadid Dabeel baa ka dhacaysa.
Sax, waa ka indhihii bay adu muraad baa sitaa noo fikirtee.
Das badan baa ka Das badan baa ka dhacaya.
Haye.
Hadhow markaad noqoto xaafadda waxaa la odhanayaa maanta masiiriyad baa tagtay, waa la iska kaa garanaya, waxaa kaa soo uraya Adhigii waxaa kaa soo uraya.
Adhigii.
Marka waad gaajoonaysaa.
Cuntadana cunayna ka waran?
Haa.
Quraacana cunayna.
Waa sandwich, waxa weeye sandwich, waa smart Roodhiya.
Sax. Sax.
Intan waxay naga siiyeen 1500.
1500 shilin.
Shaahuna waa 2000 meelaha.
Sax.
Qofkii waa 2000, waxay isku noqonaysaa 4500.
Okay.
Masha Allah.
Waa kaas, quraac wanaagsan. Ganaan joogno waxaa laga rarayaa baabuurkan, waxaa la saarayaa awr baa la rarayaa. Awrtana sida lagu rarayo aad iyo aad bay maaragtay inay waa adag tahay. Looda waan isnaqaanaaye. Halkan saaxiib soo arkaysaan waxaa laga rarayaa awr iyo geel. Geel awr bay u badan yihiin weliba. Awrtan waxaa la saarayaa baabuurkan, weliba si qasab ayaa loo saarayaa ama si yaroo maaragtay si kastoo si kaloo lagu saaraya ma jiro. Waa la jiidayaa, waa la tumayaa, waa la riixayaa. Bal maxaad oran lahayd awrtan in lagu sameeyo? Waayo Carabta waxaana loo sheegay in saa loo soo dalaacay weeshii xarig iyo saa lagu dalaacayo oo saa lagu ridayo, laakiin insha Allah waan gaari doonaa. Saad arkaysaan aad iyo aad baa loo soo dhaweyn, xarig baa lagu xidhayaa hogaanka, kadibna waa lagu riixayaa awrtan. Laakiin aad iyo aad bay u waaweyn tahay, Axmedow. Haye.
Xamsow.
Haa.
Geelanoo kale waxaan maqli jiray mahmaaha ahayd geelaba aakhira la tusaa Itaalkiisa.
Itaalkiisa. Sax.
Runtii waxaad arkaysaa awr aad xooggiisa yaabayso oo dhowr boqoloo kiilooya ama 1000 kiilo ku dhow dhow ayaa gebigiisa waxaa jiidaya inan yar oo dhalinyaro ah oo aad u fedhayan.
Sax. wiil yar oo dhalinyaro Sax. Haye.
Run ahaantii gaadhiga intaa leeg waxaad arkaysaa in la saarayo geela fara badan leh oo xagga hore inta kolba mid la fadhiisiiyo ayaa si rasta la isdaba gelinaya oo kolba mid baa ayaa marka hore la fadhiisiiyo, ka dambena waa la daba fadhiisinaya. Geelna runtii dee wuu diidan yahay, waad arkaysaa wuu ka soo taaganya saakoo ma ogola in la saaro.
Sax, laakiin xabad xabad baa loo dhaafinayaa.
Isagoo waxaas culays haystaan bay haddana xabad kasta waxa ku xidhan xadhig, xadhiggaasaa lagu jiidaya, meeshii hore ma kala gelin oo la fadhiisinaya oo la xidhaya saan u dhaqdhaqaaqin, saasaana lagu qaaday.
Ciideerna waxaa loogu talagalay in baabuurka ay ku fuulaan.
Ciidana waxaa lagu talagalay gaadhigu cabirkiisa kor bay u yara dheertay, markaas soo cabirkii u soo gaadho waa in gaadhigii iyo laysu soo gaadhsiiyaa iyo dhulkii. Si laysku soo gaadhsiiyo ciidan baa ayaa loo dhigay iyo bahalahan sare ee imika halkan sare biraha inooga muuqda, labada waxay caawinayaan xoolina si fududna u fuuli karaan, si fududna uga soo degi karaan. Maaha keliya ta geelo keliya ta adhiga iyo soo kale loodana saas si leeg baa looga rogaa ama loo saaraa.
Sax.
Waayo gaadhigu markuu dee taagan yahay cabirka 1 mitir ku dhowaad buu dhulka ka sarreeya, halkii mitir baa la soo kiciyey, markaas si fudud fudud baa loo saaraya.
Ciidana saas baa loogu
Loodaan ka shaqeeyaa, haa, loodaan ka shaqeeyaa, loodaan ka shaqeeyaa. Looda qiimaheegu, looda ugu horeysaa waa 6 malyan, looda dhidigaa 6 malyan, 5 malyan, 4 malyan iyo 700, 4 malyan iyo 500, 3 malyan iyo 500, waxaasaa la siiyaa. Dibida waxaa la siiyaa 8 malyan iyo 500, 7 malyan iyo 500, 7 malyan iyo 800, ilaa 8 dollar haddii la idhaha waxay goysaa ilaa dibida waxay goysaa 700 iyo 700 oo dollar, 800 oo dollar, ilaa 900 baa ugu dheer.
Okay, ka dibiga ugu qaalisan.
Dibiga ugu qaalisan 900 oo dollar buu gooyaa.
Haye.
Woosiyaguna wuxuu gooyaa 600 oo dollar.
Sax.
Waxay gooyaan looduna 500 oo dollar ilaa 600 oo dollar ilaa 450 saca dhidig.
Saca yar la oran karo waa la dhiqi karaa mise lagu
Kala dhaqaya waxaa la siiyaa ilaa 250 dollar, 300 oo dollar, waxaasa la siiyaa.
Haye.
Yaa.
Maasha Allah.
Intaasaa la kala siiyaa insha Allah.
Looda inteeda ugu badan xagee ka imataa?
Intaa looda xagga Itoobiya ka timaadaa.
Sax, gaar ahaan dowlad deegaanka.
Gobol deegaanka.
Sax.
Gobol deegaanka inooga timaadaa looda badankeedu.
Haye.
Looda wadanidi way yarta.
Okay.
Looda wadani way yarta.
Sax.
Looda waa sidaa qiimaheegu, socodkeeguna waa sidaa.
Iminkii oo maadaama abaar lagu jiro iyo sanadadii hore midkeedii qaalisan?
Wallaahi abaartanaaba iminka waqti iyaba qaali ka dhigtay oo Yaa.
Qaali ka Sax. Haye.
Neef neef baa dee neef neefka hilibka leh ayaa qaaliya, loodii kale la wada tahay daraatay oo aad bay u tahay daratay looda kale. Neef neefka hilibkaana waa qaali markaa. Yaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Horta kuwan Kuwan waaweyn waa kuwan waxa weeyaan waa 9 malyan oo miidhan.
Waa ku haynaa, maxay yihiin kuwan? 9 malyan.
Iyo 10.
Sax.
19. Gawdhe.
Haye.
Tan kalena
Sax.
Tan kalena waxa weeyaan tan kalena waxa weeyaan waa taa dhadigina Tan dhadigina 6 malyan iyo say u kala hilib roontay 7 malyan iyo 6 malyan iyo 5 malyan qiimahoodu meelahaas u fadhiyaa. Soo maad garan?
Sax. Ad ma dilaal baa tahay ma?
Anigu dilaal baan idhi. Wax iibiye iibiyaanay anigu.
Sax. Muddo intee leeg baa joogtay halkan?
Dee waxaan joogay ilaa 40 sano.
40 sano. Maasha Allah. Shabaab baa hayadda markii ugu horreysay dhimatay.
Haa.
Timihiisu madow bay ahayd.
Haa, madow bay ahaan.
Maasha Allah. Taariikhda maxaad ka xasuusataa neefkii ugu raqiisnaa ee magaalada?
Dee waxaan ka xusuustaa neef imika malyana oo 10,000 ah.
10,000 oo shilina.
10,000 oo shilin ah.
Iyaad xasuusataa?
Haa.
Hay. Maanta
Dee haa, maantana waa 1 malyan.
Hay.
Dee waa taa.
Waxa may sii fogeen badee 96-kii ba.
Haa.
Ilaa 94-kii.
Waa runtiisa, haa.
94 ilaa 96.
Kiilooga hilibka markaasi misuu ahaa?
Ya.
Kiilooga hilibka.
Kiilooga
Kiilo lama aqoon.
Lacagtii adeer imiyaa mari jirtay? Bal nooga sheekee
Nabar dhan unbaa lagaa iibinayo lagu odhanayay.
Dee waxay lahayd gambo dhururiya, gambo dhururiya oo iyo sumuuni iyo baysteyn ayay lahayd oo gambay lahayd oo waxay lahayd sumuuni yar oo isku yaallo shan dhururiya kowdhe. Waxay lahayd shilin 10-a, 10 gamba ah, waxaasoo midhan ayay lahayd kowdhe. Waxay lahayd 5 shilin oo waraaqa, 5,000 oo waraaqa kowdhe. Waxay lahayd 5,000 oo qataatiica, 10 qataatiica, waxaasoo midhan bay leedahay kowdhe.
Weli seyladaha kale ma tagtay?
Ya.
Seyladaha kale ee waddanka ma tagtay weli? Mise Hargeysa unbaa?
Maya, maan joogine. Seyladaha hawdkana oo Abokor iyo dhul badan baan tegey, Rabasa iyo dhul badan baan tegey, seylado badan ayaan tegey, soo maad garan? Marka sicirka adhigana haddaad doonaysaan inoo geeya. Ya.
Looda adigu loodaad ka shaqaysataa mise?
Anigu geela waxaan ka shaqeeyaa, geel iyo ariga. Loodanna waan la socdaa sicirkeedoo maalin maalin ayaa wax iga soo galaanoo.
Ma la oran karaa qofka ugu waqti dheer joogay seylada ayaa tahay?
Haa dee.
Mise dad kale waxaa jira kaa horreeyay?
Maya, wixii iga horreeyey way dhinteen niyow.
Hay, adaa maanta
Qarnigaygii waxaan 10 nin gaadhin ayaa saaka ka noolba.
Yaa ka nool?
Haa, dhowr iyo 80 baanay.
Dee dadkaa maanta yaa tahay adigu?
Dhowr iyo 80 Ayaanay.
Hay.
Dee haye, marka waxa weeyaan dadkii aanu la dhaqanaan jirnay wax yar baa ka jooga, ingariir. Ingariir baa ka jooga.
Sax.
Maad garan? Marka waxa weeyaan ya.
Hay.
Marka waxaan kaasoo
Hay. Adhigu.
Ariganna 800 iyo neefkii 800 iyo malyan iyo malyan iyo 200, malyan iyo 300 wuu gaadhay neefkii weynaa ee ariga ahaa, neefkii weynaa wuu gaadhay, soo maad garan? Haa, arigaa yaryarina waa
Maqal baa mise waa?
Maya, waa riyaha weydaa weeyaano. Kuwan weydiina waa 500 iyo 300 iyo 400 iyo saddex ya.
300 oo shilin.
300, 300,000.
Oo kun.
Haa, waxaasoo midhan iyo afar iyo ma garata.
Abaarta malaa ka soo Abaar baa jirta dadka soo.
Ya. Dee abaar baa ka dhacday waddanka. Dhulku waa weydaa maaha, waa weydo, abaar baa dhacday. Ya.
Waxaad ii sheegtaa gacanta lagu kala iibsado sidee loogu macneeyaa?
Gacanta taas waa 600.
Taasi faryarada?
Haa.
Hay.
Taasuna waa 700, taasuna waa 800.
Gacanta noo macneynaya maana.
Haa.
Axmed, maxaa soo joogta? Sidee gacanta noo macneynaya?
Haa, gacanta, haa.
Gacantan ma taariikhdeeda nooga waran bal. Gacanta wax lagu kala iibsanayay sanadii. Sax.
Dee gacanta.
Haa. Goormaa la bilaabay?
Low dee qarniga may lahayn.
Hay.
Qarniga may lahayn.
Sax.
Intii sayladu jireenba ee qarniyadan dambe gacantu way jirtay, waxbaa lagu kala iibsan jiro, hadalkaa la diidayey kor u baxaya, ma garanaysaa? Marka way fogeyd taariikh ya.
Bal noo Gacanta noo macnee.
Gacanta kuu macneeye.
Hay.
Halkaas waa 600.
Hay.
Waa 60.
Sax.
Waa 600. Waa 60. Waa 6000.
Sax.
Yaa intaasay ka kooban tahay iyadu. Soo maad garan?
Sax.
Taasuna waxa weeyaan 700.
Sax.
700 weeyaan. 7 shilin bay noqonaysaa.
Sax.
Soo maad garan? Taasuna waa sideed, waa 80.
Sax.
Waa 800.
Sax.
Yaa waa 80. Soo maad garan?
Sax.
Waa 800, waa sideed hadda ahaa sideed, wixii sideed kale ahaa 8000. Wixii sideed kale taasuna gawdhe. Taasuna waxa weeyaan, taasuna waa 100.
Sax.
100 bay ka bilaabaysaa. 100 malyan.
Sax.
100,000.
Sax.
Yaa markaasay ka bilaabaysaa, boqolaalkii bay taas wataa.
Sax. Suulkana?
Suulkana Suulku ma shaqaynaya.
Ma shaqeynayso? Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Insha Allah intaan ku joojinaynaa, waana aad baad u mahadsantahay. Saaxiibeel, muuqaalkeenii seeladda intaas ayuu noogu eegyahay. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Aniga dhan wax badan ka faa'iiday, ininkuna kolley wax badan baa ka faa'iideen. Insha Allah muuqaalka halkan aan kusoo xiran doonaa, waa gabagabadii muuqaalkeena. Muuqaalkana waxaa ila soo xiri doonaa saaxiibka Jaamac oo muuqaalka ila wehelinayay oo saaka xilli hore noo soo kacay. Isaga asxaabta waan u mahad celinayaa. Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Magaalada seeladana si fiican baan u kala bartay.
Kusoo dhawow kale horta seelada magaalada Hargeysa. Waxay maanta inaad neef ka sii qaadato oo aad guriga ku cunto.
Sax.
Laakiin wixii dambe insha Allah u soo noqon doonaa.
Sax. Inay saan u jaban yihiin ma moodeen badeed.
Bal ka waran maanta maxaad kala kulantay seelada?
Seelada dee gacanta anigu waan arki jiray, laakiin maanta markii laga yidhi suulkan ma shaqeynayo, waan yaabay. Afartaa shaqeynaysa.
Waxyaabihii kula la yaabka waxaa ka mid ah
Waayo seeladeena Jabuuti ma jirto san iyo suulkii waxaan ka daawan jiray youtuberada, muuqaalkaaga iyo muuqaalada ma daawado.
Aad iyo aad.
Haye.
Muuqaalad badan oo kale waxaan leeyahay wariyaada saxaafadda ama sidoo kale youtuberska reer Jabuuti, waxaan leeyahay markaad timaadaan qayb muhiim ay idin tahay inaad ka soo qayb qaadataan.
Waa waayo aragnimo dee. Sax.
Inaad soo eegtaan runtii seelada.
Sax.
Runtii waxay ka mid tahay meelaha dhaqankiyo sidiisa aad ugu tegeyso.
Sax.
Oo
Adigana waxaan ku leenahay seeladeena de mar waa inaan nagu soo booqato.
Aad iyo aad, aad iyo taana waa iman doonaa, waan idinla seegi doonaa.
Muuqaalkan waa markii labaad aan seelad ka sameyno seeladda Jabuutina. Insha Allah waan soo dhigi doonaa, soo daawada iyadana.
Aad iyo aad.
Waxay ku kala duwan yihiin oo kala sheega insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.